Galaaska kelita waxaa dhacay sideed hablood ama lix hablood ama shan hablood. Waxaa lagugu odhanaya sheekh baa loo geynaya, jin baa ku jira. Mushkiladda ugu badan ay dee jaad dadka ganacsatada jaadkuna ay qirteen, maadaama ay cashuurtii ka bixinayaan, number one cause horta xanuunka maskaxda maanka wadanka ka jira waa jaadka sababa.
Waay.
Maalintan ugu yar saddex afar dumar oo xijaab xidhan oo dhulka saa lagu tuuray, lasii jiiday, la dilayo, lagu odhan jinkii baa ku kacay, waa la dilaya. Rasuulka alayhi salaam meel ku sheegay uri dumarka garaaca, jinku dil buu ku baxaayo, ma jirto. Aan marka hore horta cilaajyadii baa laba kala ah.
Waay.
Cilaajyadii waxa weeyaan qaar sida dadkaas xanuunsanaya inpatient iyo outpatient, yani qaar bukaan jiif iyo qaar bukaan socda.
Waaya.
Qaar waa qaar dadkii xanuunsanaya lagu daryeelayo oo guryo oo housing ahoo dadkii lagu hayo oo full time workers jiraan.
Waay.
Qaarna waa qaar bukaan socdahoo dadkii intay imanayaan ay kasoo baxayaan. Dee magacyadii lama kala saarin oo Soomaalideena dadki weli still cilaajun baa la wada dhahdaa.
Waay.
Inay dee isbitaalkii dadkii lagu hayay dadkii kale la kala saaray noqonaysaa.
Waay.
Cilaajyada haddii maanta la eego, dhibaatooyinka horta way kala duwanaanayaan. Oo kii cisbitaalka ahaa maanta dee cisbitaaladiisu Doctor Aadanna sheegay, Doctor Yacquubna sheegay, ma wada ahaa dad health professionals, kama wada shaqeeyaan.
Waay.
Oo qaar badan waxaa ka howlgala dad culimo ama dad diin ama dad quraan iyo wax ku akhriyaya, halkay qaar badanna ay dee sida jeelo kale yihiinoo dadkii aan daryeel badan lagu siinin oo keliya taa dee yacni qof xanuunsanaya bulshadii lagaga hayo oo lagu isolate garanaya noqonayso.
Waay.
Kaas dhibaatooyinkiisa marka laga yimaado, annagu markaan dhakhaatiir ahaan aanu nahay, horta kaas marka ugu horeeya waxa dhibaatada ugu badan iyo dadka u badani, dee majority waxaan odhan karnaa waa rag.
Waay. Dadka meelaha lagu hayaa.
Waana dad Meelaha lagu hayaa waa rag. Waxaana ugu badana keena waa substance abuse ama waxa weeyaan dee jaadkan la abuse garanaya raggeenu aadka u cunayaan. Waad maqlaysaa Doctor Yacquub wuxuu kugu 40 milyan oo kiilo miyahayd ayaa soo gala sanadkii jaadka.
Ayaa soo
De yacni wax waad garan kartaa, jaadkan waxaa ku jirta dawo dadka mental healthkooda waxyeesha oo amphetamine la idhaahdo. Mushkiladda ugu badan ay dee jaad dadka ganacsatada jaadkuna ay qirteen, maadaama ay cashuurtii ka bixinayaan, number one cause horta xanuunka maskaxda maanka wadanka ka jira waa jaadka sababa.
Waay.
Marka taa laga imaado, dumarkiina halkay ku badan yihiin waa bukaan socodka. Waad aragtay iskuulka markan xitaa high schoolka aan ku jiray ama dugsiga sare aan ku jiray ee aan ardayda ahaa, galaaska kelita waxaa dhacay sideed hablood ama lix hablood ama shan hablood. Waxaa lagugu odhanaya sheekh baa loo geynaya, jin baa ku jira. Marka cilaajyadii markaasaa loo kala saaro, annaga bukaanada aadka noogu badan ee noo yimaada markaan dakhaatiir caadi aan nahay waa dadka ama dhirta laga siinaya cilaajyada ama bukaan socodka ahee dumarka ahee u tagaa yacni qur-aan akhris. Marka de horta diintii marka sideeda caadiga saxda loo isticmaalayo ee la odhanayo, de rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam uu qiray oo uu ogaa wax xanuunka mental health disease wax jira inuu ahaa. Oo rasuulku mar walba wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma inni acuudu bika min alkasli walcajz walhami walgham." Yani waxa weeyaan anxiety waa depressionkii ayuu rasuulku subax walba soo kaco ka ducaysan jiray.
Waay.
Marka waxaa la garanaya dhibaatooyinku ku lahaa ayuuna rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam fahansanaa.
Waay.
Yani qofku ku lahaa dhibaatooyinkana badankooda waxa u nugul waa dumar.
Waay.
Waxa ugu badan ay dhibaatooyinkaasi haystaan dee u nugul jilicsan adduunka marka meel walba cilmi baaris laga sameeyay xanuunadaasi ay la tacaalayay waa dumar.
Waay.
Marka markay dumarkii badankooga laguma xidho, laakiin dee cilaajka wuxuu noqonayaa inan qur-aan inta lagu soo akhriyo wuu xitaa jiri jiray mid biyo ku rushayn jiray.
Ha, rusheeye.
Biyey rusheeye oka. Markaas dee waa kuwan hablihii dee jirdil baa ku dhacaya, waxaa la odhanaya jinkii baa la dilayaa, qur-aan baa lagu akhriyay, dil baa la sheegaya. Dee rasuulkeena iyo qur-aankii aayadii haddii loo raaco maanta, sunnadii iyo qur-aankaba haddii loo raaco, dee rasuulka alayhi salaam meel ku sheegay uri dumarka garaaca, jinku dil buu ku baxaayo, ma jirto. Marka cilmigaas dee waa cilmi.
Waana hab daweynada isticmaala cilaajyadu.
Waana hab dowlada cilaajyada wada isticmaalaan. De meel walba anigu markaan shaqo tagay subax walba meel qur-aanka lagu akhriyo cilaajkaasoo kale dumaraan sii maraa. Maalintan lagu yara saddex afar dumar oo xijaab xidhan oo dhulka saa lagu tuuray, lasii jiiday, la dilayo, lagu odhan jinkii baa ku kacay, waa la dilaya, ma jirto. Yani ayaa dee yani aad iyo aad ugu badan.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.